Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, haweeneyda muslimadda ah si la mid ah ragga waxaa ku waajibtay salaada xilli walba iyo duruuf walba oo ay ku jirto. Salaadu waa cibaado aad u qiimo badan oo ay addoommadu ugu dhowaadaan Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Balse waxaa haweeneyda loo rukhseeyey ama laga cafiyey markii ay ku jirto xaaladda xaydka ama caadada iyo marka ay dhiigga nifaaska ah qabto oo ay umusha tahay oo keliya inaysan tukan. Taasina waa naxariis xagga Alle subxaanahu wa tacaala ooga ahaatay. Intaas kadibna laguma amrin in ay soo qalleeyaan salaadihii xilliyadaas dhaafay. Balse looma fasaxin in ay salaada ka tagto marka ay xaamilada tahay. Waana xaaladma marka qaar laga yaabo in ay haweeneyda uga dhib badan tahay xaaladda xaydka ama caadada. Isla markaasna waxaa maskaxdaada ku soo dhacaysa su'aal ah: muxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu rukhsayn waayey sida uu ugu rukhseeyey xaaladda xaydka oo kale? Balse ka hor inta aanan bilaabin, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan sabscribe saaro janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay cilmibaarisyada caafimaadka ee casriga ah ogaadeen ama xaqiijiyeen in haweeneyda xaamilada ah ay iyada iyo uurku-jirteeduba ay faa'iido fara badan ka helayaan salaada. Maxaa yeelay, haweeneyda salaada tukanaysa markii ay rukuucayso iyo marka ay sujuudayso waxaa siyaadaya qulqulka dhiigga ee ku qulqulaya raximkeeda ama minkeeda, midaasoo in badan dhibaato ku ah dumarka xaydka ama caadada qaba. Maxaa yeelay, unugyada minku waxay u eg yihiin unugyada beerka oo kale, kuwaasoo aad u soo jiita dhiig aad u fara badan. In ay tukato haweeneyda xaamilada ah waxay faa'iido ugu leedahay in ay dabcaan inta badan murqaha jirka iyo in culayska laga fudaydiyo lafdhabarta iyo makaankaba. Waxay kaloo faa'iido u leedahay in si wanaagsan loo quudiyo ilmaha caloosha ku jira iyadoo loo marinayo qulqulka dhiigga. Maxaa yeelay, raximka hooyada xaamilada ah wuxuu u baahan yahay dhiig badan si uu u quudiyo ilmaha caloosha ku jira iyo si uu wasakhda ooga sifeeyo dhiiggiisa. In ay salaada tukato hooyada xaamilada ah waxay kaalin weyn ka geysanaysaa in dhiig ku filan uu soo gaaro ilmaha ku jiro raximkeeda. Balse haweeneyda xaa'idada ah ama caadada qabta hadday salaad tukato waxay sababi lahayd in dhiig badan uu ku soo qulqulo raximkeeda, taasoo sababi lahayd in dhiig badan uu ka baxo oo uu caadada ka soo raaco. Sidoo kale, hadday haweeneyda caadada qabta salaad tukan lahayd, waxaa ka lumi lahaa ama ka baabi'i lahaa unugyada difaaca jirkeeda. Maxaa yeelay, unugyada dhiigga cascas oo kaalin muhiim ah ku leh habdhiska difaaca jirka waxay ku dhex lumi lahaayeen qulqulka dhiigga caadada ee ka baxaya jirkeeda. Balse salaada hooyada xaamilada ah waxay saacidaysaa korriinka ilmaha caloosha ku jira, waxayna firfircooni gelinaysaa wareegga dhiiggiisa, gaar ahaana kuwa ku jira maskaxdiisa iyo wadnihiisa iyo halbowlihiisa. Sidoo kale, salaadu waxay hooyada xaamilada ah ka saacidaysaa ka hortagga jeexjeexa ku yimaada cagaha, taasoo ka dhalanaysa culayska zaa'idka ah ee ku soo kordhay hooyada. Sidoo kale, waxaa hoos u dhacaya culayska dhanka dheefshiidka ah, maxaa yeelay rukuucda iyo sujuuddu waxay faa'iido u leeyihiin xoojinta murqaha ama jidaarada caloosha. Sidoo kale, isbuucyada ugu dambeeya ee uurka waxay salaadu faa'iido u leedahay in ay canuga ku bushgarayso ama ku riixdo waddadii saxda ahayd ee uu ku dhalan lahaa si uu canugu si noormal ah ugu dhasho. Balse hadday haweeneydu tukato iyadoo caado qabta, waxaa ka bixi lahaa dhiig aad u fara badan. Sidoo kale, Waxaa ka lumi lahaa unugyada dhiigga cascas, taasoo dhammaan xubnaha jirkeeda intooda kale halis u gelin lahayd in ay cudurro ku dhacaan, sida beerka iyo beeryaraha iyo qanjirka lymphocyte-ka iyo maskaxda. Waxaana halkaas ka muuqata xikmadda dumarka looga reebay in ay soomaan maalmaha ay xaydka qabaan ilaa ay ka daahir noqdaan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ugu sifeeyey in uu dhib yahay. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: wayas'aluunaka cani almaxiid qul huwa adan factazilu annisaa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yatuhurn faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Waxay wax kaa weydiinayaan xaydka ama caadada, nebiyo waxaad ku tidhaahdaa: huwa adaa, waa dhib, waa wasakh dhibaataynaysa qofkii ku dhowaada. Ka dheeraada in aad jimaac la samaysaan dumarka xilliga ay caadada qabaan ilaa dhiiggu uu ka go'o. Markii uu dhiiggu ka go'o oo ay ka qubaysato, ooga taga halkii uu Alle subxaanahu wa tacaala idiin banneeyey, halkaasoo loola jeedo farjiga. Allena subxaanahu wa tacaala waa uu jecel yahay addoommadiisa kuwooda istikfaarta iyo toobadkeenka badiya, wuxuuna jecel yahay addoommadiisa kuwooda isdaahiriya oo ka fogaada fawaaxishta iyo wasakhda. Guud ahaan dhiigbaxyadu waxay siyaadiyaan halista ah in qofka ay cudurro ku dhacaan, balse haweeneyda uu ka socdo dhiigga caadada wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyey cudurrada, isagoo ugu talagalay in unugyada dhiigga cascas ay ku soo bataan raximkeeda ama minkeeda marka uu xaydku ka socdo, si ay uga difaacaan oo uga ilaaliyaan cudurrada. Dhaqdhaqaaqyada jirka uu ku sameeyo rukuucda iyo sujuuddu waxay ku siyaadin lahaayeen qulqulka uu dhiiggu ku qulqulayo raximka, waxayna taasi fududayn lahayd in uu si fudud uga lumo dhiig badan. Sidoo kale markii ay haweenaydu ku jirto xilliga caadada, waxaa jirka ka lumaya macdanada iyo nafaqooyinka muhiimka ah. Waxayna dhakhaatiirtu dumarka kula taliyaan in ay nastaan inta lagu guda jiro maalmaha xaydka. Sidoo kale waxay kula taliyaan in ay cunaan cunnooyin isku dheeli tiran si aysan jirka ugu yaraanin dhiigga iyo macdanada muhiimka u ah. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqata xikmadda uu Alle subxaanahu wa tacaala dumarka uga reebay in ay soomaan xilliga caadada. Fasubxaana Allahi calaa nicamihi alatii laa tuxsaa, wa subxaana Allahi calaa nicamihi alatii laa tucad, fasubxaana Allahi alraxmaani Alraxiim, fasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.